Iqiyaanayo. Haddaan gurigii imidne, qolkayga jiifka ayuu ii soo dhaafay walaalkay, xaaskaygana way madaxa qaawaneyd. Waxaan ku yidhi, "Sidee waxu jiraan?" Waxay tidhi, "Daaha ayuu ii toosinayay." Waxaan ku dhahay, "Madaxaaga qaawan muxuu yahay?" Way ii jawaabi weysay. Godashii haddaan fiiriyane, godashii waxay ahayd mid jameeca lagu suubiyey oo maaragtay godolaafu ka dhacay. Adeer wuu naxay, wuxuu yidhi, "Wallaahi yaan ku dhaarsay, qoortaan ka goonayaa labadooda ayna keen."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartan haddaad ku cusub tahay, subscribe ku dhufo, like-ta nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu wadnaa qisaynu wadnaa, qiso cajiiba ayaan insha Allah haddii Ilahay dhaa idinla wadaagi doonaa. Haddaba qisadan yaa inala wadaagaya? Maanaa idinka sheekeynaya mise qof kale idinka sheekeynaya? Qisadan waynu soo qaadananaa. Qisadan run ahaantii aniga way taabatay, idinkana insha Allah haddii Ilahay idhaahdo way idin taaban doontaa. Qisadani waxaa ku dhacday laba wiil oo walaala ah. Mid baa mid la noolaa, midna uu ka yaraayo, gurigiisu ku noolaa. Adiga iyo walaalkaa, uu walaalkaa kula nool yahay, laba wiiloo adu kala weyn oo walaala ah ayaa guri ku wada noolaa. Mid xaas bulaa, ka kalena isagu la noolaa. Haddaba xaaskiisii buu ka yaraa dabamaray. Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo muuqaalka ayaad ku fahmi doontaan, idinka ayaa fahmi doona, idinka ayaa diidan doonaa faalladaad ka bixi doontiin haddii Alla ka dhigo. Bal qisadana anigu waa qiso i taabatay. Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo muuqaalkan dhammayso, like-na noo saar. Aad baad u mahadsantay. Iminka si toos ayaynu qisada u gudagalanaa, si tartiibay la socdo haddii Alla ka dhigo.
Isla quraacan jirnay, habeenkiina waan isla cashayn jirnay, waayo waqtiga qadada anigu waxaan ahaa qof shaqada inta badan ku maqan. Habeen ayaan guriga ciyo imid. Waxaan diyaariyey, waxaan lahaa shir, shirkaddan u shaqaynaya ayaa shir lahayd. Waxaan diyaariyey bajetkii la iga rabay, waraaqadihii ayaan diyaarsaday. Habeenkii waqti hore ayaan seexday. Subaxii markaan baxayay ayaa waxaan iloobay waraaqadihii aan diyaarsaday ama bajetkii aan diyaarsaday ayaan iloobay. Markaan meesha shaqada tagay, 4 saac aan shir leeyahay, ayaa waxaan soo xasuustay waraaqadihii inaan guriga ugu soo
Eeg, iminka ayaa haddaba sheekadu bilaabmaysaa. Wuxuu yidhi shir baan lahaa, waraaqado isaga document ay ugu qoraayeen, wax ugu qoraayeen ayuu ilaaway. Waa sababtay iminka arrintan u fashilmi doonto, guriguu kusoo noqon doonaa kolkaa insha Allah. Bal waan idinka hor dhici maaye, indhihiinaad ku arki doontiin.
Wacay, labadii telefoon waa laiga qaban waayay. Aniguna shir ayaan leeyahay. Waxaan ku qasbanaaday inaan anigu soo baxo, gaarigayga soo si aan waraaqadaha u soo qaato. Waan soo baxay, xaafadaan imid, waxaan iska soo furay albaabkii hore oo furihiisaan haystay. Guriga markaan soo galay, qolkayga jiifka aan soo galayo.
Walaalkiibuu wacay, uu is yidhi bal ha kuu keeno waraaqadaha intuu gaadhi soo qaato. Hase yeeshe uu ka qaban waayey. Xaaskiisa ayuu wacay, iyadna way ka qaban weyday. Haddaba halkay ku maqnaayeen? Miyuu hurday walaalkii? Xaaskiisu miyay hurday mise shaqo kale haysay? Waan isleegnada.
Waxay igu tiri maya, iyadoo naxsan ayaa waxay igu tiri maya. Daaha iga soo dhacay ayaa waxaan ku iri, "Kaalay, daaha ii toosi." Waayahan ku dhahay, "Xaaskaygiyey, haddii daaha uu kuu toosinayo, soo ma qurux badnayn in madaxaaga qaawan aad xirato?" Way ii jawaabi weysay. Xaaskaygana aad ayay u naxsaneed. Walaalkayga albaabka markuu ii dhaafayay xataa imuuna salaamin, aad ayuu u naxsanaa. Markaan waraaqada qaada maagay ayaan waxaan ku arkay sariirtii godasheedii aanan qurux badnayn, oo waad dareemi kartaa godol ma aragtay la diyaariyey iyo godol laga soo kacay isku mid ma noqon karaan. Godashii ayaan fiiriyey, xaaskaygii oo madaxa qaaban, walaalkay oo qolkayga jiifka ii dhaafay oo islaami waayey. Aad baan u sheeg. Haddaan fiiriyo godashii, godashii oo qoyan ayaan arkay. Xaaskaygii waxaan ku dhahay, "Maxaa qaldan? Tintaada way bannaan tahay. Walaalkay waa i gudbay. Godashaan ma aha golol qurux badan, godol laga soo kacay oo eg tahay, wayna qoyan tahay. Xaaskayga, maxay ka qoyan tahay?" Intaa markaan dhahay oo qoyaankiina aan tusay, xaaskaygii waxaa ka soo daatay dhidid oo aan dareemi karay wax walba meeshaas ka dhacay. Waan naxay runtii, aad baan u murgay. Marna ma aana filaynin walaalkay, xaaskayga iyo godasha. Aad baan runtii u murugooday.
Haddaba isla markiiba wuxuu arkay walaalkii oo naxsanoo saaduu albaabkii furaha dibaddu haystay markuu iska furay ayuu walaalkii markuu shaqadhii maqlay ka soo booday qolkii hurdada. Markuu qolkii hurdada ka soo booday, haddana wuxuu xaaskiisiiba arko madax qaawan. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey arrinta ayaa fashilmasa. Maxay samaynayeen? Arrinta ayaa fashilmasa, gudahaan u gelanaa.
Aad ayuu u naxsanaa, waan dareemi karay wax walboo dhacay. Waan baxay, baabuurkaygii ayaan qaatay, anigoo isla hadlayo oo yaaban oo aan aamini waayey xaaskaygii aan aaminsanaa, aan ku kalsoonaa, jacaylka aan ku guursaday, wax walba oo dumar loo suubiyo waan u suubiyey, iyo walaalkay, aabbahay iyo hooyaday ii dhaleen aan kaga shakinaynin xaaskayga iyo waxaan godasha ku arkay ayaan aamini waayey. Waan coodo bilaystay.
Waan isdejiyey. Waxaan ku dhahay, wax walba oo Ilaahay qoro, wax walba oo Ilaahay siduu ugu talagalay ayay u dhacaan. Isdeji, kani maanta dhacay waa qadar Ilaahay uu qoray, wax walbana waxba kama qaban kartid. Adigu isdeji, maskaxdaada deji. Waan baxay, shirkii ayaan ka qayb galay anigoon garanaynin xaaladayda. Shirkii ayaa dhammaaday.
Wallaahi waa arrin murugale, wallaahi axsan uga naxay. Ilaahay naguma keeno waxaan oo kale.
I keenay ee anigu heerkaa aan gaaray maanta Ilaahay ka sukow sababteeda lahaa ayaan wacay. Adeeraan ku dhahay, arrin ayaa jirto, waxaa tahay adeerkay, marna aabbahay, waxaan rabaa inaan arrinkaala tashto. Adeerkii waayaha ayuu igu dhahay. Adeer ani ayaa kulannay, adeer ayaa arrintu sheegay. Adeeraan ku dhahay, walaal aniga aan keenay waddadii shalay adi aa i marisay oo inaan mariya aan jeclaa, maantay guriga ayaan ku noqday oo waraaqada aan ka soo iloobay. Aabbe, xaaskaygii iyo walaalkay oo maantay godashii anigii wixii laigu talagalay ku suubiyey ayaan tagay, ka waran? Adeerkay fadhiga uu fadhiyey uu ka istaagay. Wuxuu ku dhahay, wiilkaygii, ma tihid wiil aan kaga bartay been, ma tihid wiil aan ku aqaanay inuu dad nabo. Sidee waxu jiraan? Si tartiiba igu sheeg. Waxaan ku dhahay, shir ayaan lahaa maantay, waraaqadihii aan diyaarsaday ayaan xaafadda ugu tagay. Waxaan dhowr
Haddaba waayahay, muxuu samaynayaa? Miyuu joogayaa guriga? Shir jaraa'id buu lahaa, moogtahay. Kolkaa shirkii miyuu ka qayb gelayaa mise kama qayb gelayo? Mise wuu baxayaa oo gaadhigiisii dib ugu noqonayaa? Haddaba wiilkani si toosa ayuu iskaga baxayaa shirkiisii, dokumentigiisii uu usoo noqdo ayuu qaadanayaa, wuu iska tegayaa. Intaa kabacdi muxuu sameeyey? Bal waa nagana.
Godashii haddaan fiiriyane, godashii waxay ahayd mid jameeca lagu suubiyey oo maaragtay godolahaafu ka dhacay. Adeer wuu naxay, wuxuu yidhi, wallaahi yaan ku dhaartay, qoortaan ka goonayaa labadooda eyna keen. Mayaan ku dhahay, adeer, kan waa walaalkay, hooyaday iyo aabbahay dhaleen, tanna waa xaaskayga iyo khiyaantay. Waana aaminay labadooda, waxaan rabay mustaqbalkiisa in
Su-aal baan ku weydiinayaa. Arrintaasoo kale hadday ku qabsatay, Ilaahayba kuguma keenee, adeerka haddaad u sheegtid ama aabbaha, muxuu odhan lahaa bay kula tahay? Muxuu odhan lahaa? Ma iska daa wiilkuu odhan lahaa? Maxaaskaaga haysuu odhan lahaa? Maxaaskaaga furbuu odhan lahaa? Isaga ayaa inoo sheegaya adeerkii arrintan siduu ka yeelay ama wuxuu kaga fil celiyey iminka inoo sheegaya.
Adeer, waxaan ku dhahay, gurigaan tagaayaa, soo baxi raac, maqaatiyaalna waa wadanaynaa, xaaska waan furayaa, meherkeedana haddaan sii qaadaynaa, waa siinaya. Ee dembigay aniga gashay Ilaahayaa ka jari doono, walaalkaygana ma xumaynayo, laakiin guriga ha iga tago, ammaankana ay siiyo. Walaaltinimadii aan u soo dhowaystay, hadduu walaaltinimada garan waayey, haddii oo dembiga uu galana uu og yahay, xaas la qabaa ninkii jameec la suubiyey, Ilaahay ayaan ku daayay. Aniga adeer i maqaatiyaashaan soo raacnay. Waxaan imaanay aqalkii. Waxaan ku dhahay, waxaan kula soo suubiyey jacayl, wax walba oo xaas loo suubiya ayaan kuu suubiyey, reerkaaga madaxa ayaan saartay, wax walba ay u baahan yihiin walaalaha kula dhashay aniga ayaa siin jiray si aan jacayl iyo farxad kuu siiyo. Adiga waxaa igu qiyaantay walaalkay aniga ila dhashay. Labadiina shaydaankii idin qaaday ayaan idinku ogahay. Ilaahay ayaan kugu daayay. Meherkaagii waa kana, waxba kaama reebanaya. Adigoo i khiyaanay waxba kaama reebanaya. Meherkaagii waa kana, madaxaagiina waa kana, Ilaahay ayaan kugu daayay. Boorsadaada qaado, gurigayga iyo dhaaf. Isaga ayaan u imaaday. Waxaan ku dhahay, waan ka xumahay walaalkaygiiyo hooyaday iyo aabbahay.
Waayahay, adeerkii marka arrintii looga dhacay muxuu sheegay? Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, labadoodaba noloshaan dhaafinayna mari. Wiilku muxuu odhan doonaa? Ma dil buu odhan doonaa? Ma xidh buu odhan doonaa? Muxuu odhanayaa? Cajiib. Wiilkani waa ay qisadani ku dhacday wax weeye, waa wiil 100% wallaahi qalbi fiican. Ilaahay waxaanoo kale inaguma keeno, subxaan Allah.
Adigani maanta kadib islamaanan dhalanin. Adeer wuxuu u sheegay hooyo iyo aabbo. Waxay ku dhaheen, waa uu naga dhintay wiilkaynii aan jeclayn, ninkii xaaskiisa u maray. Wiilkayga ma dhahayay tiri hooyaday, aabbahayna sidoo kale. Anigu magaalada Muqdisho waan joogi waaye, way la xumaatay, waayo waxay khiyaaneen waa xaaskaygii walaalkay la dhashay. Waxaan go'aansaday inaan magaalada ka soo tago. Sidaasaan Muqdisho ugu soo tagay. Waxaan maanta ku noolahay Kanada. Xaas malihi, waayo nolol waa suubsan waaye. Yaan aaminaa?
Waayahay, wiilkii go'aan buu qaadanayaa. Haddaba go'aankuu qaadanayaa, maxaaskiisuu furayaa? Maxaaskiisa muu sii haysanayaa?
Walaalkii muxuu u sheegi doonaa? Xaaskiisa se muxuu u sheegi doonaa? Wiilkii ayaa haddaba go'aan qaadanaya markuu ku yidhi adeerkii haynagu dilin labadan qof ee waxa xun sameeyey. Isagaa wiilkii baa go'aan qaatay. Go'aankaasi daba muxuu yahay? Cajiib. Wiilkani wuxuu ahaa wallaahi wiil 100% u qalbi wanaagsan. Waxaa laga fahmayaa sheekada laftigeeda.
Inuu gurigaaga ku soo noqdo, xaaskii aad caawinaysay ehelkeeda inay kugu khiyaanto, walaalka godashaadii kuu dib maraan, Ilaahay ayaa ka jaaseyn doono dembiga ee galeen. Adduunyada waxaa ugu xun qof Ilaahay kugu daayay. Laakiin walaalkay, waxaan ku dhihi lahaa oo aan anigu tala ahaan kuu siin lahaa, adduunyada wax walba way ka dhacaan, laakiin adiga waxaan wax kuu qoranay ahaayeen sidaad ii sheegtay. Qadarka Ilaahayna wax la celin kara maahan. Anigu tala ahaan waxaan kuu siinaya, gabadhaa hadday qof xun noqotay, waxaa jira gabdho badan oo wanaagsan. Micnaheedu ma aha hashaa gabar iyo halkaa wiila ku khiyaanay in adduunyadoo dhan aad u nacdo. Waxaan saarannahay adduunyo xilliga aad ka tegaysidna aad ogeyn, waayo qof walba waxaan ognahay inuu dhalanayo, inuu dhimanayo. Qof walba inuu owlaad dhalo way wanaagsan tahay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, kuwa ku khiyaanay inaad meel iska dhigto. Waxaa jiraan gabdho wanaagsan, Ilaahayna bedel khayr qabo ayuu ku siinaya, waayo waxaa tahay addoon dhibaatooday. Ilaahay waxa uu weydiistana aana weynaynin. Ilaahay waxaa weydiisataa xaas wanaagsan, owlaad baari ah kuu dhasho, godashaadana kuu ilaaliso. Ilaahayna wuu ku siinayaa. Laakiin hal gabar inay ku khiyaantay, gabdhaha dhan ha u nicin, noloshaadana ha u burburinin, rajada adduunyada ee quruxda badanne ha ugu sabrin. Gabdho wanaagsan ayaa joogo. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaa leeyahay, walaalkeena tala aan siino. Kolley qaybta qoraada wuu akhrisan doonaa. Tala siiya si maanta niyad jabka ah oo gabar walba Soomaaliyeed uu ugu niyad jabay, si maaragtay niyadiisa aan ugu duceyno inuu Ilaahay niyadiisa u soo celiyo, aana maaragtay ku garab istaagno si uu nolol kale u suubsan lahaa. Walaal, waxaan ku leeyahay, wax walba way dhacaan, laakiin wax walba dhaco sidee u dhacaan lama dhaho, sidee ugu gudbi karnaa.
Waayahay, haddaba waxa uu yidhi wiilkii ay walaal ahaayeen, wuxuu ku yidhi: "Walaalkayow, hadduu qof kale igu samayn lahaa waxba maan qaateen, laakiin adigoo ila dhashay oo dhiiggaygiiya oo wax kasta dhif iyo dheef aan isla soo marray ayaa waxaa igu sameeyey, gurigayga i dhaaf." Xaaskiisiina mar labaadkii guriga ku noqday, waraaqadihii markuu la baxay mar labaadkii ku noqday, waxa uu siiyey meherkeedu uu siiyey. Intaa ka bacdi maxaa dhacay? Bal waan sii wadanaa sheekada haddii Alla ka dhigo.
Hooyo yaabo waxay ku dhaheen, waa uu naga dhintay wiilkaynii aan jeclayn, ninkii xaaskiisa u maray wiilkayga ma dhahayay tiri hooyaday, aabbahayna sidoo kale. Aniga magaalada Muqdisho waan joogi waaye, way la xumaatay, waayo waxay khiyaaneen waa xaaskaygii walaalkay la dhashay. Waxaan go'aansaday inaan magaalada ka soo tago. Sidaasaan Muqdisho ugu soo tagay. Waxaan maanta ku noolahay Kanada. Xaas ma lihi, waayo nolol waa suubsan waaye. Yaan aaminaa? Walaalkay aniga ila dhashay iyo xaaskayga ayaa i khiyaanay. Waxaan aamini waayey xaas kale, waxaan suubin waayey jacayl. Maanta waxaan ahay wiil iska shaqaysta, waalidkiisa biila. Ilaahay waxaan ka baryayaa in maaragtay dadka khiyaanaya inuu Ilaahay ka qabto. Walaalkay, waa mahadsantahan ku dhahay. Aad ayay u xanuun badan tahay in walaalkaa iyo xaaskaaga ay ku khiyaanaan. Weli walaalkaa aad magaalada u keentay si aad wax u barto, heer aad gaarsiiso, inuu gurigaaga ku soo noqdo, xaaskii aad caawinaysay.
Walaalkii gurigiisa ayuu run ahaantii kaga soo noqday. Wiilka wuxuu miyigu ka keenay, wiilka markuu miyiga ka keenay, wuxuu ugu talagalay inuu wax barto, inuu noloshiisa dhiso, inuu meel iska soo saaro oo dadka uu meel ka raaco. Laakiinse ayaan daro waxa uu ku sameeyey waxa aynu wada arkanay, hordhiciisa aynu arkano.
Sheegtay qadarka Ilaahayna wax la celin kara maahan. Anigu talaahan waxaan kuu siinayaa, gabadhaa hadday qof xun noqotay, waxaa jira gabdho badan oo wanaagsan. Micnaheedu ma aha hashaa gabar iyo halkaa wiila ku khiyaanay in adduunyadoo dhan aad u nacdo. Waxaan saarannahay adduunyo xilliga aad ka tegaysidna aad ogeyn, waayo qof walba waxaan ognahay inuu dhalanayo, inuu dhimanayo. Qof walba inuu owlaad dhalo way wanaagsan tahay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, kuwa ku khiyaanay inaad meel iska dhigto. Waxaa jiraan gabdho wanaagsan, Ilaahayna bedel khayr qabo ayuu ku siinaya, waayo waxaa tahay addoon dhibaatooday. Ilaahay waxa uu weydiistana aana weynaynin. Ilaahay waxaa weydiisataa xaas wanaagsan, owlaad baari ah kuu dhasho, godashaadana kuu ilaaliso. Ilaahayna wuu ku siinayaa. Laakiin hal gabar inay ku khiyaantay, gabdhaha dhan ha u nicin, noloshaadana ha u burburinin, rajada adduunyada ee quruxda badanne ha ugu sabrin. Gabdho wanaagsan ayaa joogo. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaa leeyahay, walaalkeena tala aan siino. Kolley qaybta qoraada wuu akhrisan doonaa. Tala siiya si maanta niyad jabka ah oo gabar walba Soomaaliyeed uu
Taladaa ayuu walaalkii siinaya, uu ku leeyahay waxaad ku ducaysataa inuu Ilaahay xaas baariya ku siiyo, gogashaadana ku ilaashto.
Yacni tanoo tan igu dhacdoo kale, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, adiga inuuna Ilaahay kugu ridi ma rajaynaya buu ku leeyahay. Weliba isagiyo waxaa walaalkii ku sameeyey ayuu la sii dardaarmaya. Cajiib, ninkan nin caqli badan buu ahaa wallah.
Sidaad Muqdisho ugu soo tagtay oo Canada aad u imaatay, noloshaasna isaga soo tag, nolol qurux badan isku day inaad suubsato. Waxaan hubaa gabar wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, caruur wanaagsan inuu Ilaahay ku siinayo. Aniguna Ilaahay.
Waayahay, wiilkani isaga laftigiisa ayaa qisada soo gudbinayay, anigu laftigayga saa nagu soo gudbinayay. Haddaba qisadan bal wixii fikriyan kaaga baxay ama wixii aad qabtid fikir ahaan ama wixii aad kula tali lahayd walaalkaa yidhi iminka qofna ma aaminay buu kuleeyay, walaalkaybaa i khiyaamay, xaaskaygii aan adduunka ugu jeclaan jacaylka ku guursaday ayaa i khiyaantay. Haddaba adigu wiilkaa maxaad kula talin lahayd? Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya saa asalaamu calaykum. Haddaad muuqaalka intii dhammaad ilaa bilow ilaa dhammaad aad nala joogtiin, waxaanu kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid, like-tana nagu dhiirigelisid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.